Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeya ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, xildhibaano gaaraya 136 xildhibaan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo warar hore iyo gadaal ka xiran ama ujeedkiisu uu cad yahay ka soo saaray tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaadaya dhanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana ayiday amaba soo dhoweeyey in Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, uu qabto doorasho daahfuran, islamarkaana loo dhan yahay, waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii ee federaalka iyo weliba kan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanu sidoo kale eegi doonaa Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu ku wajahan yahay jiidaha hore ee dagaalka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ciidanka Itoobiyaanka waxay la wareegeen xafiisyada iyo guud ahaan goobaha muhiimka ah ee gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo baliis ah ayaa kala qaybgalaya. Ujeedka muxuu yahay? Maxaa isbedeloo soo kordhay? Lafta Gareen maxaa jiidaha hore ee dagaalka uu ugu ambabaxay? Dhammaan qodobadaas ayaan isdultaagi doonaa iyo weliba dhacdooyinkii aad ku foolka xumaa ee ka dhacay Baydhabo ee banaanbaxyada looga soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee aan ku bilowno in ku simna 136 mudane oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa gole ayaa si mug leh waxay uga hadleen dhammaan tallaabooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday, islamarkaana ay sheegeen in ay yihiin kuwo baalmarsan amaba hareermarsan nidaamka loogu talagalay in dalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku hago. Waxaana mudanayaasha ay daboolka ay ka qaadeen in dhammaan tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ay yihiin kuwo hareer marsan nidaamka looga baahan yahay in madaxweynaha qaranka uu dalka iyo dadkaba uu ku hogaamiyo. Tallaabada uu sidoo kalena xildhibaanada ay ka digeen waa faragelin uu Xasan Sheekh uu markaa uu ku sameeyo dhanka doorashooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo sheegayna in ay muhiim tahay in la dhowro dhammaan habraacyada iyo weliba nidaamyada federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa soo jeediyey in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay qabato doorasho daahfuran oo loo dhan yahay, islamarkaana waafaqsan dastuurka iyo mabaadi'da federaalka, iyagoo uga digay madaxweynaha Soomaaliya faragelinta maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada waxay si adag ay u cambaareeyeen duulaanka qaaban ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay ku qaadeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taas oo ah mid ciidan iyo weliba xayraad safar oo bulshada deegaanadaasi kasoo jeedana si weyn u saameysay, ayaa lagu yiri war murtiyeedka ay soo saareen xildhibaanada. Sidoo kale waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay uga digeen inay sii wadaan ku-tumashada dastuurka, ku-tarifalka awoodda iyo kala qaybinta bulshada, iyaga oo ku hanjabay haddii ay ka waantoobi waayaan ay xildhibaanada labada aqal ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo maamuuska ka qaadista madaxweynaha. Maamuuska qaadista madaxweynaha waa hanjabaada ugu weyn ee xildhibaanada labada gole ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana u soo jeedinaynaa, ayaa lagu yiri bayaanka, labada maamul ee Hirshabeelle iyo weliba Galmudug in ay qabsadaan doorashooyin heer dowlad goboleed si waafaqsan dastuurkooda, waa dastuuradooda iyo weliba dastuurka kumeelgaarka ee 2012-kii ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu markaasi yiri qoraalka warmurtiyeedka ay soo saareen xildhibaanada labada gole federaalka ee Soomaaliya. Ayaa waxa uu sidoo kale uu muujinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda sharci dejintu ay si weyn u waafaqsan yihiin dhammaan tallaabooyinka ay qaadayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira. Haddii aan ka imaano xildhibaanada, sidoo kale madaxweynaha Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uu goor sii horeysaba uu qaaday tallaabo uu markaa ku dhisayo guddiga doorashada ee maamulkaasi. Waxaana sidoo kale xigtay in ay socdaan in mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qaarkoodna ka kala tirsan labada gole ayba hore usii joogeen Baydhabo, qaar kale haddii ay kusii wajahan yihiin. Waxaa sidoo kale Lafta Gareen uu ogolaaday in dhinacyada doonaya ka qaybgalka tartanka hogaanka Koonfur Galbeed in ay tegi karaan Baydhabo. Qaar ka mid a ogaasyada iyo weliba sidoo kale salaadiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed waxay xaqiijiyeen in Lafta Gareen uu ka aqbalay in halkaasi ay tagaan cid walba oo doonaysa inay ka qayb gasho doorashada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo Baydhabo ay u furan tahay, islamarkaana sidoo kale ay jiraan dadaalo ay ku doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo xurgufta siyaasadeed ee sii xumaatay, gacanka hadalka dhiigga uu ku daadanaya ee u dhexeysa federaalka iyo weliba Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Marka laga yimaado dhammaan arrimahaasi, dhanka ammaanka haddaynu eegno, magaalada Baydhabo waxaa amnigeeda la wareegay ciidanka Itoobiya iyo weliba qaar yar oo booliis ah, kuwaas oo si gaara u sugaya amniga xafiisyada iyo weliba goobaha kale ee bulshada isugu yimaadaan. Aawa ciidankii daraawiishta ee Koonfur Galbeed?
Waxaa la xaqiijinayaa in ciidankaasi isagoo horkacaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen in ay u dhaqaaqeen jiidaha hore ee dagaalka, halkaas oo la sheegay in Lafta Gareen uu doonayo inuu hadal dardaaran ah uu kula wadaago saraakiisha iyo weliba saraakiil xigeenada ciidanka qaybahooda kala duwan, taa oo ku wajahan sugidda amniga iyo weliba iskutashiga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoo laga duulayo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ay ka wado deegaano ka tirsan dhanka Buur Hakaba, oo la sheegay in ciidan gaaraya ilaa iyo 3000 oo askari kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba kuwa kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya in halkaasi lagu abaabulayo. Itoobiya iyadoo ka duulayso war ay shalay soo saartay wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku wajahnaa in hubkii iyo weliba saanadihii kala duwanaa ee militariga ee dowladda Turkiga ay ugu talagashay in lagula dagaalamo Al-Shabaab, in dowladda Soomaaliya ay u weecisay in ay kula dagaalanto Koonfur Galbeed, iyadoo Itoobiya hadalkaasi ka duulayso in markiiba ay ciidankeeda si markaasi deg deg ah ay ku howlgelisay, waa kuwoodii ku sugnaa Baydhabo iyo hareeraheeda, islamarkaana gudagalay in qorshahooda ciidan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadooda militariga ay muujiyaan. Waxaa Koonfur Galbeed la sheegay Itoobiya inay u ballanqaaday sugidda amniga gudaha Baydhabo, hase aatee hareeraha Baydhabo ciidanka Lafta Gareen ee daraawiishta iyo weliba qaybahooda kala duwan looga fadhiya xijinteeda. Haddii ay dhacdo loolanka militari iyo weliba iskudayada ciidan ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh uu ku doonayo inuu ku wajaho Koonfur Galbeed, miyay dhici doontaa si la mida tii dhacday weerarkii lagu qaaday dhanka Jubbaland oo Raaskambooni dagaalkii ka dhacayna uu ahaa mid si weyn looga gacansareeyey ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida baraha bulshadaba kasoo muuqanaysay, oo ciidamo laga qabtay oo si muxaabis ahaan looga soo dejiyey Muqdisho? Mise Koonfur Galbeed waa ay ka jilcan tahay oo maaha sida loo filaya ama heerkaasi ma dhama? Halkan waxa ku loolamaya ma aha ciidanka Koonfur Galbeed oo qura, hase haatee waxaa sidoo kale halkaasi duulaan dagaal uu ugu wajahan yahay ama uu uga bilaabanayaa ciidanka Itoobiya hore uga sii sugnaa Baydhabo iyo weliba hareeraheeda, iyo weliba ciidanka qaybo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyagu iyo weliba ciidan kale oo mucaaradka la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ay isku abaabulayaan dhanka Buurhakaba, oo la sheegay in uu qorshahooda uu wajahan yahay in weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, islamarkaana laga soo saaro Lafta Gareen iyo weliba ciidamada kale ee taabacsan. Marka laga yimaado dhammaan hadalladaasi warbaahinta la marinayo, sidoo kale waxaa xusid mudan in labada dhinac ay soo bandhigayaan quwado ciidan amaba sidoo kale ciidan xadigoodu aad u badan yahay, waxaana ciidamadaasi ay soo bandhigayaan sidoo kale ay saameyn ku yeesheen dadka deegaanka oo qaarkood goor sii horeysaba bilaabay inay isaga holeelaan ama ay ka barakacaan deegaanadooda, iyagoo ka baqdin qaba in saameyn xun ay ku yeeshaan dagaalada loo xusul duubayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan in war-saxaafadeed xalay goor dambe ay soo saartay Koonfur Galbeed ay ku xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheikh uu dalku u jiheynayo dagaal, iyadoo dadku ay hore usii daashatay abaarta dabadheeraatay, taa beddelkeedana sidoo kale halkii laga dejin lahaa xaaladda islamarkaana wadahadal siyaasadeed laga geli lahaa, hadda xaalka uu u muuqdo mid Soomaaliya oo idil loo horseedaya dhibaato ka badantan hadda ay ku jirto. Koonfur Galbeed waxaa sidoo kale bayaankii xalay ay soo saartay ay dacwad buuxda ay ugu gudbisay beesha caalamka, oo madaxweyne Xasan Sheikh dacwada ay u qabaan ay u gudbiyeen, islamarkaana ay u sheegeen in dhammaan dadaaladii nabad dhiska iyo weliba dowlad wadaagga ee lagu soo tiiriya tacabeelay uu madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo in hadda uu kala irdheeyo amaba sidoo kale uu gebi ahaanba baaba uu ka dhigo. Ma cadda qorshaha siyaasadeed ee ugu weyn ee ka dambeeya tallaabada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadaysa, hase aatee sida la sheegayo oo madaxda Koonfur Galbeed ay xaqiijiyeen, tallaabooyinka militari ee Xasan Sheikh uu qaadaya waxayna kuwa ku wajahan in gobolka Shabeellaha Hoose laga jaro Koonfur Galbeed inteeda kale, iyadoo laga duulayo ballanqaatadii Turkiga ay madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u muujiyeen, taas oo ahayd in maamulka shidaalka iyo weliba khayraadka qaybihiisa kala duwan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysan iyada ay maamusho, halkii Koonfur Galbeed looga hoostegi lahaa, maadaama deegaana ka tirsan dhanka gobolka Shabeellaha Hoose la sheegayo in ay kasoo fool leeyihiin mashaariic horumarneed oo khayraadka ugu waaweyn ee dalku ay qayb ay ka yihiin. Damacaasi iyo weliba qorshooyinka taagan waqtigu harsan madaxweyne Xasan Sheikh iyo weliba dhaleecaynta ka haysta qaybaha kala duwan ee mucaaradka iyo guud ahaan xulufaysigii isaga kala dhexeeyay kooxdiisii sida gaarka u taageersaneed ayaa hadda waxay noqdeen kuwo markaa mar kale iska hor imaanaya.